Hadda maxaa cabasho ka tihiin waayahay? Maxaa cabasho ka tihiin?
Waxaan cabashanahay meelaan ku shaqaysanaa laanaa dadka in laga hor leexiyo dhibaatadaa nagu wado.
Waa dhammaa, dowladdaa loo gudbinaa insha Allah.
Axmar samniyo meeshaan naga wadanimiyo. Xareesa ma lagu ogolanayo, aan ku dhimananayo. Dhimisha maan hadda ugu horee baabuurteeda aan xareysana ama lacagta hanaga qaadaan ama aan baxno.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muuqaalka aad daawateen oo indhihiinnu aad saarteen waa isbaaro gobolka Shabeellada Hoose inta u dhaxaysa Jannaale iyo Buufow, waa 2024-ka. Dadka isbaaradan dhiganayaa waa dad ku qabiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dad qabiilka Hawiye u dhashay, weliba waxay ka sii yihiin Habargidir iyo Abgaal. Waxaan rajaynayaa maalintii shalay ahayd muuqaal life ah ayaan idinkula wadaagnay isbaaradaasi, laakiin haatan haddana waxaan rabnaa inaan muuqaal ahaan idin hor keenno. Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waxaanu sheeganaa dad muslin ah, ashhaadanaya, soomaya, salaadaya, oo haddana weliba waxaanu dhahnaa markaan fagaarayaasha joogno isku damqasho iyo diir baynu nahay, isku diin baynu nahay. Diinta samaawiga ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way reebtay xaqullaahi iyo xaqunaasba. Dadka in la dhaco, isbaaro loo dhigto, magaca dowladeed lagu dhibaateeyo, magaca qabiil lagu dhibaateeyo, intaba waana laga reebay. Gaalna isbaaro looma dhigan karo isagoonan dembi kaa gelin, muslimna isbaaro looma dhigan karo. Laakiin sharciga bani aadamka uu qorqortay iyo kii Rabbiga uu soo dejiyey wax ka baxsan ayaa lagula dhaqmayaa dadkan webiyada deggan oo 30kii sane ee ugu dambeeyeyna lagu dhibaateeyey magaca dowladnimo iyo midka qabiilka ah, iyagoo xalaal quudato ah, guryo dad aanay ku duulin, cid ay ku xadgudbeen aanay jirin, haddana guryahooda intoo loogu yimaado ayaa lagu dhacaa, lagu isbaaraystaa, lagu dhibaateeyaa, lagu boobaa, dhiigoodana lagu daadiyaa oo Ilaahay xaaraantinimeeyey in la daadiyo. Haddaba isbaaradan nin ay dhahaan Cosoble Dheere oo u dhashay beesha Abgaal, ka tirsanaan jiray ururka 66aad guutada 14-ka Oktoobar, kadibna loo soo wareejiyey Awdheegle. Awdheegle markuu dagaal ka dhacay, dagaalka uu soo xamili kari waayey, nin ilmo adeere ay yihiin, taliya ka ah guutada 14-ka Oktoobar, dib uu ugu soo celiyey lambarka, uu u soo wareejiyey Jannaale uu keenay, ayaa isbaaradan dhigtay. Iyo nin ay dhahaan Gaabow oo isaguna ilaalada gaarka ah ee Nuur Xayir, ninka Sacad ee reer Jalaf ee fadhiya Afgooye xaaraanta ku haystaa, ilaalo gaara u ahaa, iyo askariga kale oo aan shalay idiin sheegnay oo Daraawiishta isagoo ka mid ah isbaaro dhiganaya lagu qabtay ee la eriyey. Raggaasi intay isbahaysteen oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee qabiil qabiil ay u wacdeen ayay isbaaro dhigteen meel qiyaastii u jirta 4 kilomitir Jannaale. Baabuurta u socota magaalada Muqdisho kana imaanaysa magaalada Muqdisho ayaad u jeedaan sida isbaarada loogu dhiganayo oo loo dhibaataynayo marasta oo ma arkayse beerahooda ka timaaday ama u socota xalaal quudatada ganacsatada. Meesha iyada ah kontarool dowladda qaranka Mayland ay leedahay ayaa oolaa oo isbaarada la dagaalamayay, amniga ilaalinayay. Weerar bay ku soo qaadeen tiro dhowr jeer. Mar dhexdaasna waxaa la ogyahay checkpointi ay leeyihiin dowladda Mayland in ay soo weerareen dad Hawiye ah oo weliba sheeganaya in ay amar ka qaateen ama ay amar ka wataan taliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Haddaba dadka jooga gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka ah in ay gobolka Shabeellada Hoose ay amar siiyaan oo dowlad meesha ka dhisan hala weeraro ay dhahaan, taasi waxaa ka jawaabi kara dadka dowladnimada loo daba fadhiyo ee Soomaalida ah, gaar ahaan dadka stateka Maryland ka soo jeeda. Waxaa la garanayaa in askari ka tirsan kuwii munishiibiyada meesha joogay ama cashuur qaadayaasha ahaa meesha lagu dilay. Waxaa caddeeyey in meeshaasi lasoo weeraray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Bare ama Maxamed Ibraahim Barre, ayaa idaacadda si furan uga sheegay markuu u dhabagalay in amarka ay soo dhiibeen Madaale iyo Macalin Mahdi oo u dhashay Habargidir iyo Abgaal. Waa mas-uuliyiintii ugu sarreeyey gobolka Banaadir sidaa u dhaqmaaya, hadday tahay deris wanaag, hadday tahay maamul wanaag, hadday tahay ma arkayse yacni waxba aanay xeerin. Taasina waxaan ka fahmi karnaa luuqadda aan xabadda ahayn inaanay garanaynin siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeeda. Digil iyo Miriflahana loo baahan yahay inuu dhulkiisi difaacdo, maadaama dhul dadow aanay ku duulin iyaga iyo Biimaalba. Laakiin 34-tii sano ee ugu dambeeyey dowlad iyo dowlad la-aanba iyaga lagu soo wajahnaa. Soomaaliyow, maxay ka dhigan tahay 2024-ka oo bartamaha aan kaga jirno oo aan u soconno 2025 in maantay yacni isbaaro loo dhigto yacni deegaano shacab ay degan yihiin, shacabkii socday sida aad u jeedaan meel loogu baakimo baabuurtooda duurkaasi oo wixii la raba laga samaysan karo, oo haddii ay dil tahay oo hadday kufsi ay tahay? Soomaaliya, ma ka xanuunsanaysaa gabadh adiga aad dhashay in la kufsado? Ma ka xanuunsanaysaa hooyadaa in la kufsado? Ma ogolaanaysaa walaashaa in sidaa oo kale iyadoo waddo maraysaa loo kufsado? Ma ogolaanaysaa xaaskaagii iyadoo waddada socota in la kufsado? Ma ogolaanaysaa gabadha Soomaaliyeeday adoo waddadaasi maraaya, aabbahaa iyo walaashaa kula socda ama walaalkaa, in meeshaasi inta lagu geysto istaag lagu yidhaahdo oo lagugu kufsado? Ma ogolaanaysaa deegaankaagii? Ma ogolaanaysid. Marka dadka Soomaalida ah qabyaaladda weli dabada haya ha ogaadaana dulmigan inuu jiro, isla markaasna la diidan yahay in lasoo bandhigo. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan dadaal ku bixinnay in aan soo helno muuqaalkan, maadaama haddaan afka keliya aan ka sheegno waa beentiini nala dhahayo oo been baad sheegaysaan, nacayb baa idinku jira nala dhahayo. Laakiin muuqaalkan miyaa la beenin karaa? Waad u jeedaan, codkana waa dhegaysateen, muuqaalkana waad u jeedaan in shacabkii deegaanka macnihii dhexda intoo loo galay dad macnihii magaca dowladnimada Soomaaliyana ku jooga gobolka sidaasi ay samaynayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qabanaysaa ciidamada milatariga ay ku soo daadisay gobolka Shabeellada Hoose oo qabiil ahaan macnihii dadka ugu dhibaataynaya tuutaha dowladda Soomaaliya? Maxaa marka loola yaabayaa haddii Puntland ay tiraahdo hal askari ama hal sarkaal oo dowladda Soomaaliya ay xukunto nalooma soo diri karo, mana noo soo gelayaan, mar haddii sidaan oo kale isbaaro loogu samaynayo deegaanadooda maanta nabadda ah, 900 oo kilomitir, 800 oo kilomitir, shacabka isbaaro aan loo dhigan, gabdhaha aan la kufsan, dahabka aan laga furan, lacagta aan laga qaadan, moobeelada aan laga dhicin? Haddii nabaddaas ay ku nool yihiin, hadde kuwan haddii loo diro sow isbaaradan oo kale geyn maayaan deegaanadooda? Inahaasi markay joogto, waxay ila tahay in reer Puntland ay ku saxan yihiin inay iska diidaan dowlad federaal askarteeda iyo saraakiisheeda in la dhex geeyo. Haddaba halkaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, muuqaalkii aan macnihii rabnay inaan idinla wadaagno oo afka aan idinka sheegi jirnay. Warbuufow ilaa iyo dhulkan Marka iyo Baraawe dhibaata ka jirta oo adduunyada aanay u jeedin, idaacadaha ka qarsoon. War dadka waa la baadaa, waa la isbaaraystaa. Ayaan dhexdaas bay ahayd in dad beeraley a la laayay oo Habar Gidir ay laysay. Sidaa awgeed xalka keliya wuxuu noqon karaa, sida annaga aan u aragno, in laga waayo dadka deegaanadan aan u dhalanin oo bilaa hub ah. Waa in laga wareejiyaa dad. Qof walba deegaankiisa waa inuu hub ku wataa, waa in laga qaadaa.
Annagoo og in hadda aan kula hadlaayo Baraawe dagaal laga abaabulayo oo la rabo in Digil iyo Miriflaha gudihiisii la isku dhifto. Itusoo itaabsii waa astaanteenna. Muuqaalkan markii lasoo duubayo haddii na lagu qaban lahaa, waxaan hubaa in na lagu dili lahaa. Lama ogola dadka marka la dhacayo in lasoo bandhigo, shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Soomaalidu marka iyadu fikradda ay ka aaminsan tahay faallada ha ku reebto, ama waxa afka qalaad loo yaqaano commentigu. Soomaaliyey, sidaan dowladnimo miyaa? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidaan bay ku haysaa gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo tuutaha dowladda dad qabiila ay u soo gelisay ayay dadkii sidaan u dhacayaan deegaanka ka soo jeeday ee masaakiinta ahayd. Marka sidaan dowladnimo miyaa mise dowladnimo ma ahan? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, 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 isagale,